Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka socota inta badan caasimadaha maamul goboleedyada, waxaana soo baxay xildhibaano cusub oo kusoo biiri doona Golaha Shacabka xilli qaarkood aanan la shaacin tartanka kuraastooda. Guud ahaan kuraasta la doortay ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxay gaarayaan 101 mudane, waxaana dhiman 174 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka, kuwaasi oo intooda badan kuraastoodu ay taalo meelo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada ama deegaan doorashada labaad. Doorashada gobolada Waqooyi ayaa hogaaminaysa inay tahay meesha ugu badan ee lagu doortay xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana taala 46 kursi. Waxaa la doortay 28 mudane, sideed kursi oo ka mid ah waa dumar. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa taala 69 kursi, waxaa la doortay 24 mudane, toddoba kursi ayaa dumar ah. Jubbaland waxaa taala 43 kursi, waxaa la doortay 15 ka mid ah, laba xubnood ayaa dumar ka ah. Puntland waxaa taala 37 mudane, waxaa la doortay 15 xildhibaan, waxaa dumar ah afar kursi. Galmudug waxaa taala 37 kursi, waxaa la doortay 13 xildhibaan, hal kursi ayaa dumar ka ah. Kuraasta beelaha Banaadiriga waxba lagama dooran weli. Hirshabeelle waxaa taala 38 kursi, waxaa la doortay lix kursi, saddex xildhibaan ayaa dumar ka ah. Weli ma jirto magaalo ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada oo doorashadu ay ka bilaabatay, marka laga reebo maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey in dhowaan uu qaban doono doorashada 13 kursi oo lagu dooran doono magaalada Baraawe. Waqtiga ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran in lasoo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka waxay ku eg tahay 25-ka bishan, waxaana ka dhiman 20 maalmood.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,